Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkani waa Galmudug TV. Kusoo dhawaada war wixii dalka idaafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada xilligan ugu door karoona daawadayaal waxaa ka mid ah kulan ay iskugu yimaadeen maamulka degmada Gurceer iyo ururada bulshada rayidka ayaa waxa ay ka hadleen daawayarida ka jirta isbitaalka weyn ee degmadaasi. Culummada masaajidka Jaamacaturaqay ee magaalada Dhuusamareeb oo dhowaanahan dayactir ku waday masaajidka ayaa ummadda Soomaaliyeed waxay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay la wareegeen deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka maaliyadda maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka hadlay sicir barar ka jira magaalada Beledweyne iyo isticmaal la'aanta lacagta shilinka Soomaaliga ah. Akhbaaraadka caalamka ee warkana daawadayaal waxaa ka mid ah dalka Mareykanka oo xiray qusuliyadii uu ku lahaa magaalada Basra ee dalka Ciraaq. Daawadayaal, u diyaar garoowa qodobadaasi iyo qodobo kale oo goordhow aad la socotaan.